Dagaalkaan diidna annagoon cidu naga dhimanin, yaan annagoo intaasu naga dhimatay yaanu nabadii yaan qaadanay. Nabadaan diidna iyadoon cidu naga dhimanin, yaan 2 milyan ka badan markay naga dhimataan qaadanay. Xataa kuwa dibadda jooga aad arkaysa maalin dhowtaa Etoobiyaan la dagaalamaynaa, waxay gaadheen hadda qaarkood inay Etoobiya xaqeeda iyo sharafteeda ilaaliyaan oo dhahaan ruuxaasaa dilaya, ha laga qabto, hala dila isaga. Yani shalay wuxuu lahaa Etoobiyaan la dagaalamaynaa, ciidan intaa leeg baan haysanaa, maalmaan ku howlgelinaynaa. Maantana wuxuu leeyahy intuu caalanka Etoobiya soo waday oo inagu aynaan isu quuri karin oonan la leekayn, Etoobiya sharafteedii nin baa meel kaga dhacay, nin baa ku xadgudbay, waa in laga qabto, waa in la difaaco. War asaga waa intee qof, yani muxuu yahay, maalinba si inuu u ekaado waxay ku tusaysaa inuusan qofkan itijaah rasmiga lahayn. Oo dad badan oo xubnaha ururka shalay dagaalamayay ay maanta isbeddel badan muujiyeen iyo xishood. Wax hadda aad mooda inay hadda inala yar dagdagaalamayaan waa canaasiir awalba cadowga gacan saar la lahayd, meeshay doonaan baa ka shaq ciidamadiina la dagaalamaya qayb ka mid a arkaya oo kuwa ugu qoraalka badana. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa dadka aada iyo aada xanuun uga mar walba muddana soo hayay oo qodax ku mudan ahaa khilaafka iyo kala qaybsanaanta ONLF. ONLF waxay urur weyn oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka warsugaysay muddo dheer. Wuxuu ahaa urur adkaysin badan oo mabaadii aasaasiya ummadda Soomaaliyeed horey u lahayd ku dagaalamayay, hormuudna ka ahaa dagaalkii lagu qabjabiyey Etoobiya oo runtii xilliga ayada laftigooda isu arkaysay awood cusub oon la hor istaagi karin oo geeskan Afrika kusoo korortay oo damaceedu kaba badnaaba deegaanka hadda gacanta ay ku hayso. Markaan sidaa leeyahay, faahfaahin yaroo dambaan ka bixin doonaa insha Allah. Ururka noocaasa waxaa maalgashaday ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan shacbiga Ogaadeeniya yaa waqti badan geliyey, wixii ugu qiimaha badnaa buu geliyey. Saad ogtihiin, wuxuu ahaa halgan shacbiga kasoo dhexbaxay, ciidankiisa iyo calafkiisa iyo noloshiisa oo dhan ay ku tiirsanaayeen shacbiga. Maaha in urur dibad lagu soo tababaray oo cidi soo maalgashatay, ma aysan ahayn. Urur bulsho ahaa, muddo badan buu dagaalamahayay, sanad walbana awooddiisu way sii kordhisay, milatari iyo ta dhaqaale iyo kasbashadiisa abaabulka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kalena wuxuu aada ugu fidayay oo sumcad weyn oo caalamiga ka yeeshay dunida inteeda kale. Ood ogeydeen siduu ugu fiday guud ahaan caalamka oo dhan iyo siduu xarun uga samaystay iyo sidii loo taageeray xaqnimada halganka Ogaadeeniya ONLF hormuudka ka ahay. Dhowr iyo 20 sano kadib waa in khilaafkaasu galo aada iyo aad bay runtii uga niya jabeen ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana dadkii dhibka ku dhacahayay oo ay gaadheen jugo aan muddo dhow laga soo waaqsan karin, dhimasho iyo dhaawac iyo barakac inta ka dhexle. Saaad ogeydeen, Etoobiya dagaal baynu la gallay. Etoobiya waxay aaminsanayd markay dagaalka ay gelaysay, qorshihii koowaad ay qaadatay wuxuu ahaa inay ONLF tirtirto, iyadoo ka duulaysa xilligaa ayada ah. Xilli kala guura bay ahayd, 1992-dii ilaa saddexdii qaybteedii hore, sidii charterka heshiiska lagu qoray ururka ONLF iyo axsaabtii waddanka ka jirtay ee Soomaalida waxay qaateen iyagoo ka duulahaya charterka xilligaas oo ay Eritrea ku gooday, ummadaha intooda kalena u fasaxay qolay doontaa inay goodo. Waxay go'aansatay, axsaabtiina ku kasbatay, in shacbiga Ogaadeeniyo afti laga qaado, aayihiisa isagu ka tashado Etoobiya hadduu dooranayo iyo hadduu isagu dowlad gaarkeeda u taagan noqon karo, oo runtii istaahilay inuu noqdo dowlad leh capacitigii wixii loo baahnayo dhan fufin karta, dhaqaala hadday tahay, dhulka iyo badkiisa hadday tahay, dadkiisa iyo tiradiisa hadday tahay, iyo sumcadda uu ku yeelan karo geeskan Afrika iyo caalamkaba isuu isugu filan yahay. Isla mar ahaantaana muddadii yarayd ee ururku uu dhisay dowladdii ugu horreysay ee deegaanka, horumarkii uu gaadhay dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca waxbarashada iyo dhinaca midnimada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Ogaadeeniya, Soomaaliya runtii xilligaa burbursanayna uu gacan u fidiyey, sumcad badanna uu ku yeeshay, guulana uu ka gaadhay. Markay ONLF oo kalsoonida intaa leeg haysatay afti ku dhawaaqday in shacbiga laga qaado, baarlamaankiina way u gudbisay. Baarlamaanka waxaan u malaynayaa xilligaa boqol iyo 10 qof buu ahaa mise 111 qof. Sidoo kale baarlamaankii hal qof mooyaane wuxuu isku raacay oo baasgareeyey ee uu ku waafaqay go-aankii ONLF in laga qaado shacbiga Ogaadeen iyo afti, isagoo aayihiisa ha guddoomiya. Isaga ayaa xaq u leh inuu guddoomiyo aayihiisa, laakiin xaq ma aha, cidna kuma fuuli karto xoog baan kugu qabsaday, xoog baan kugu haysan, kama hadli kartid. Taas cidna ma aqbali karto. Isagoo taa ka duulaya, baarlamaankii markuu taana baasgareeyey, Etoobiya waxay qaadatay go-aan iyo qorshe ay go-aansatay inay ONLF ku burburisay iyo kililkaba. Dhammaan waxaasoo dhan weerar bay ku qaaday. Xarumihii ONLF way weerartay, sida xaruntii guud ee Gargo-an iyo saldhigyo kooban oo birqodii ku kala yaalay Mindhicir oo aagga Dhagax Buura iyo meelo kaleba, xafiisyadii gobollada, degmooyinka iyo guud ahaan wax allaale iyo wixii bulshada iyo taageerada u hayay oo ay beegsanaysay dadkii ka dhex muuqday bulshada Ogaadeniya, sida aqoon-yahanka iyo dadkii indheergaradka ahaa iyo dadkii sadanooyinka ku hogaaminaya shacbiga. 1994-tii bishii Abriil 17-keedii ayaa waxay qaadatay mowqifkaas inay intaaba baabi'iso. Waxay burburisay oona sidoo kale dhex gashay kililkii oo ay xidhay madaxweynihii xilligaas jiray, Allah u naxariisto, Xasan Jire Qalinle, iyo xubno badan oo kamid aha baarlamaanka iyo guddiga fulinta ee deegaanka. Waxaan uga jeedaa arrintaas ONLF iyadoo ka duuleysa, markii weerarada la qaaday waxay isweydiisay: miyaan aqbalaa inaan baabi'ino qadiyadda ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo halganka ONLF ay ku hogaaminayso, halganka xorriyadoonka ah ee shacbiga Ogaadeni? Taas maynan aqbalin. Muddo kadib waxay qaadatay ONLF iyaduna dagaal ay ugu magac dartay difaaci nafsi. Golihii dhexe guddiga fulinta joogay shir ay isugu yimaadeen, bayaankaas ay soo saareen oo la yidhaha bayaanka caan baxay buu ahaa ee bayaanka sagaalaad la odhan jiray, oo ku cilaamisay dagaal isdifaac. Muddo kadib waxaan rabaa, dadka qaarkii meelaha qaarkood waxay yidhaahdaan ONLF dagaalku way ku fashilantay, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego kumayna fashilmin, way ku guuleysatay. Qabkii iyo isla weynidii Etoobiya waxay xaqiijisay maalinka hore 7 beri bay qaadatay howlgalkii koowaad inay ku burburiso, kii labaad waxay qaadatay bil, kii ku xigay 7 bilood bay qaadatay, sanad bay qaadatay. Markii ugu dambeysay waxay gaadhay Etoobiya military ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba inay ONLF oo ay taageerayaan shacbiga Ogaadeniya, laakiin kaalmo kale aan haysanayn, inuu Etoobiya salka dhulka ugu dhufto, qabkii isla weynidiina uu jabiyo. Dagaalkaas muddada intaa la ag socday, ummadda Soomaaliyeed oo dhan han weyn bay ka lahayd heshiis in la gaadho. Aan kusoo dhawaado iyo xaaladahaas iyo khilaafkii baan uga jeedo halka ay la gaadhay. Heshiiska marka la gaadhayay, runtii marxalad waxaan soo marnay shacbiga Ogaadeeniya guud ahaan ay isugu tageen, geeskan Africa ummadii ku noolayd oo dhan ay isugu tageen oon loo kala hadhin, kadib markii Etoobiya aan kaga adkaanay dagaaladii aan kula jirnay, mid ciidan iyo mid sumcad iyo mid arrimo dibadeed iyo mid dhaqaalaba. Waxaa soo baxday inay kaashato iyo adeegsato, sidaan idiin sheegay, wixii aaga ka dhowaa oo dhan, gaar ahaan Soomaalida oo iska burbursanayd oo mandaqado yaryar oo iyadu maamusha ay u dhisatay, isla mar ahaantaana ay urursatay dadkii Soomaaliyeed iyo dhallinyaradii reer Ogaadeeniya ee shaqo la-aanta ku dhacday, ee waxbarasho la-aanta ku dhacday, oo lagu qancin karo inay dadkooda dilaan, inay dadkooda dhacaan, inay dadkooda kufsadaan, iyo ummadda Soomaaliyeed oo sidoo kale iyadana lagu qanciyay oo qaadatay waajibaadka noocaas oo kale ah inay shacbiga Ogaadeeniya iyo cid kasta oo loo maleeyay inay halganka Etoobiya lagula dagaalamayo ku leedahay inay soo afjarto, soo qabato, soo disho, soo dhacdo, soo kufsato. Dhibaato badan baa loo geystay, innagoo mabdi'iyan waxba iska keen bedelin, laakiin awood ahaan, awood ciidan runtii aad iyo aad laynoo jilciyey. Dhibka ugu badanna uu inaga soo gaarayay Soomaalidii, ama taan xoreynayna ha noqoto ama tii kaleba ha noqotee. Isbeddelkii Etoobiya ka dhacay wuxuu qaatay isaguna runtii tabar inaguma dhaamin. Waxaynu abuurnay markaanu aragnay sida laysugu keen bahaysay inaan inaguna qayb ka noqono Oon diyaarina dad Itoobiyada laftigeeda la dagaalami kara oon iyada dhex gallo. Waxaan isticmaalay farsamada ama xeeladda la yidhaahdo isku jabinta cadowgaaga. Waxaan abaabulay Oromo, waxaan gallay jaamacadihii, waxaan gallay iskuulladii kale, masaajidii baynu gallay, ganacsigii baan gallay, Amxaaraynu u gudubnay. Waxaasoo dhan yaan waxaan tooshka ugu bixinay cadaadiska innagana haysta mid leeg iyagaba inuu haysto xukunkan EPRDF ay hogaaminaysa, gaar ahaan TPLF ay majaraha u hayso ummadaha Itoobiya guud ahaan dhibaatada ku hayo. Saa darteed baynu dagaalka waxaan ka urnay Itoobiya gudaheeda. Marka aynu iyaduna ay inagu garab dhacday isbeddelkii gudaheeda iyo dagaalkan ka abuurnayna shafka iyadoo dhalka uu ugu dhuftay, waxay qaadatay iyaduna Itoobiya inay qiimayso, xaqiiqsatay inayna dagaalkaa sii wadi karin, inay ku jabtay dagaalka. Ra-iisul wasaarihii baa iscasiray, taliyayaal badan baa tegey, hay'adihii dowladda kala furfurtay. Waxaa dhacay kala amar qaadasho la'aan iyo isxukun la'aan baa dhacday. Haddii hay'adaha kore ay maamuli waayaan hay'adaha ka sokeeya ka hooseeya ee bulshada, haddii ay maamuli waayaan hay'adaha hoosena ay qaadan waayaan awaamiirta iyo qorshayaasha ka soo baxa hay'adaha sare, macnaheedu waxay ka dhigan tahay dowladi ma jirto. Taas markay dhacday, Itoobiya inay iyadu isbadbaadisa iyadoo ka wada oon innaga inoo danaynayn shacbiga Ogaadeen iyo ONLF, iyo waxay ku dhawaaqday nabad. Qofkii ugu horreeyey ONLF ee lagala hadlana anigu ahaa, anuu xabsi ku jira, xabsiga intii laga soo saaray in aan la kulmo ra-iisul wasaarihii dalka, oo laga yaabo inaan ahaa qofkii Soomaaliya ee ugu horreeyey ee la kulmo. Wuxuu igala hadlahayay, arrintu u muuqatayna waxay ahayd dagaal dheer kadib isku jabnay, maxaa inoo dana iyo dhammaanteen aan badbaadino shucuubteenna iyo waddanka inta ka hadhay aan badbaadino. Fariin fiicanna wuu igu soo dhiibay ONLF inteeda kale. Wuxuu qiray halgan iyo in ummadu xorriyad dalbataa inay tahay sharaf iyo qiyam taariikhi ah way xaq u leedahay, aad buu uga garaabay. Wuxuu qiray nabad inaan wada gaadhno oo gacmaha annagu isqabsanno oo isfahamno, cid walbana loo ogolaado waxa ay xaq u leedahay inay tahay waxa keliya geeskan Afrika xasilooni u horseedi kara. ONLF iyadoo taa ka duulaysa ayay waxay iyaduna dhinaceeda ka qaadatay si ay ururka dib ugu dhisto shacbigii 30 sano wax ku dhow la baabi'iyey, cid walba isugu tagtay, ay dib ugu soo koriso, inay iyaduna dagaal qaadato, waa nabad qaadato aan dhaho. Waa laga yaabaa inaad hadda ka hor iga maqasheen sidii hadda ninka odaygaa sheegahayay, dagaalkan diidna annagoon cidu naga dhimanin yaan annagoo intaasu naga dhimatay yaanu nabadii yaan qaadanay. Nabadaan diidna iyadoon cidu naga dhimanin yaan 2 milyan ka badan markay naga dhimataan qaadanay. Hadda ka hor waa iga maqasheen, saaxiibkii halkaa hadlaayena uu ku soo halqabsaday. Laakiin waxay ahayd ciddii dagaalka ay nagu qasabtay inaan qaadano hadday dhinaceeda ogolaatay, garowsatay dagaalka inayna sii wadi karin, ONLF inay ka bilowday jiritaankeeda iyo heshiiskeedana ay qaadatay, innaga sabab aanu diidi karna ma jirin. Halka arrina laakiin muhimka aan lahayd waxay ahayd wadahadallada innaga Itoobiya inoo socday oo inta badan saldhigoodu ahaan jiray in Itoobiya ay ogolaatay shacbiga Ogaadeeniya afti in laga qaado. Waxa laga wada hadlayaa muxuu yahay? Inta badan ONLF waxay soo dhigi jirtay saddex qodob. Kow, waxaa laga wada hadlaya asal inuu yahay shacbiga Ogaadeen iyo afti in laga qaado, qodobka koowaad. Qodobka labaadna wuxuu ahaa garab saddexaad inuu joogo oo ONLF iyo Itoobiya way isdileene isma qancin karaane, garab saddexaad oo u kala dabqaado oo markhaati ka noqdo wixii halkaa ka soo baxa inuu meesha ka jiro, iyo goob ammaan oo lagu wada hadli karo. Saad ogeydeen, wada hadallo badan oo gallay madaxdii ka soo qayb gashay bay inaga layseen. Deeq Cabdiraasin baa ka mid ahaa, Sayid Cabdiweli baa ka mid ahaa oo ay ka daba tagtay, oo rag badan bay inaga laysay. Sul Cabdi Axmed yaa ka mid ahaa oo isagoo warqadii wada hadalka wada oo ONLF kusoo wada intii laga soo dabaduulay dhexda lagu qabtay, ragna laga laayay, isagana la qabtay. Marka inagoo taa ka duulayna waxaan dhihi jirnay goob ammaana oon hubno waftiga iyaga inuu ku nabadgeliyo. Marka waxaa loo baahnaa wadahadalladaas iyagoo raacaya raadkaas iyo go'aamadaas ONLF in meel lagu sunto aftidii ayaka talinta shacbiga Ogaadeeniya oo ah arrin muqadas oo marnaba laga noqon doonin xataa mustaqbalka, oo ay tahay waajib.
Sida loo marahayo iyo qaabka loo helayo waa talo mar walba taalla. Dhoodaan baa gabay wuxuu ku tiriyey: "Mar baan sacaarad dhuub ula tagnay, carari waayeen, colaad naga dhaxaysaad og tahay, ciraqna waa muush," yuu ku tiriyey. Marka mar walba qaabka loo marhayo say ku imanayso waa arrin u baahan talo, laakiin caarad dhuubna ku dayn. Maanta laakiin waxaad moodaa qabkii labada dhinac oo in wax laga bartay. Itoobiya maanta inayna ku degdegaynin inay xabad durba ONLF iyo shacbiga Ogaadeen iyo Soomaaliya inay ku rido, gaar ahaan hadday xaggeena inay ku rido, innaguna aynaan ku degdegaynin. Marka tan loo baahnaa in aftidii meel lagu ogaado oo wadahadallada ay qayb ka noqoto, hadday doonto dartoodba ha u burbureen. Arrintaas oon bislaanin oon runtii wax badan aanaan ka ogeyn yaa guddiga wadahadallada inoo qaabilsanaa oo hogaaminayay halgame Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi ee qaateen go'aan Itoobiya waan la heshiinay ee qaateen, inkasta oo ay ku jirtay qodobada heshiiska lagu saxeexay waa in laga wada hadlo markii horeba wixii dagaalka dhaliyo, guddi gaara loo saaro. Wax sababta u ahayd dagaalka in guddi gaara loo saaraa ku jirtay, laakiin waxaas wax ka badan baa la filayay. Waxay ahayd guddigaasi wadahadallada uu ku jiray Cabdiraxmaan uu hogaaminayay meesha arrintu dhaaf weyda inay ku soo celiyaan golaha dhexe, golaha dhexena markaa go'aan iyo mawaaqif uu ka qaato. Runtii oo taas ma dhicin, kalfadhi la isuma yeelin, golihii dhexe laguma soo celinin. Waxaa la qaatay heshiis, waxaana ka qoran yihiin, waxna aan u aragnay inay weli ay qabyo ka yihiin, laakiin duruufteenna iyo markaynu fiirnay shacbigeenna iyo ururkeenna iyo xaaladda ku sugaya isbeddelka Itoobiya ka muuqda, dagaal inuu sii socon karo ma ahayn, laakiin waa xal iyo in la gaadho hab lagu sii wada shaqayn karo ONLF halgankeeda ay kusii wadan karto. Fursaddaas ONLF hadda ka horna waan sheegnay, ma ka faa'iidaysatay mise kama faa'iidaysan? Khilaafka aan ku bilaabay hadalka ee ceebta iyo fadeexada u keenay ururkii loo han weynaa mudduu ina ragaadiyey, muddo 6 sano ku dhow ina ragaadiyey, wuxuu ina gaadhsiiyey, halgamayaal iyo walaalayaal, khilaafkaas ceeb iyo sharaf dhac iyo sumca xumo iyo inaan xataa weyno taageeradii ummadda Soomaaliyeed in badan oo kamida iyo tii shacbiga Ogaadeen iyo halgamayaasha naftadorayaasha shacbiga garab inay moraal jabaan, dadkii naafadahaa ee dadkii soo dagaalamay ay moraal jabaan, dadkii gablamay ee carruurtoodii dhammaatay ay moraal jabaan, dadkii dhowranahaya qadiyadda. Waad ogeedeen markaan dalka soo galaynay min Dawanleh iyo ilaa iyo Feerfeer iyo caalamadu isqabteen. Calankaas kalarada uu ka samaysan yahay baa waxay ahayd waxa ugu badan ee ganacsi labadii sano ama halkii sano ee barkii ugu horreysay. Waxa ugu badan ee Soomaalida ganacsanaysa ee fahamtay waxay ka faa'iiday calankaas oo kalaradaas ay ahaayeen inay isu geeyaan oo iibsadaanba waxaa laga tabcay lacag badan. Lacagihii dadkii ka ganacsanay qaar baan umahayn fadhiyo Nairobi, dad badan baa ka baxayay. Marka arrintaas shacbigii runtii taageerada intaa lagu berigi hore waxaa la odhan jiray 85% oo ONLF taageersan, laakiin xilligan dambe 99% dhibic wax kala taageersanaa. Taageeradii noocaas ahay ee ururka ONLF iyo sumcaddii loo hayay way luntay, meel xun baa la dhigay. Waxaa runtii mushkuladaas dadka qofka ay aaminaan ee isku halleeyaan haddii uu khiyaaneeyo ama uu xilka iyo waajibaadka loo igmada uu fushan kari waayo, ummaddana ka gar qaadan waayo, ummaddaasu laasim way jabtaa. Waxay ahayd in shacbiga laga garqaato, in halgamayaasha laga garqaato, in ummadda Soomaaliyeed loo turo, in sumcadda ururka la ilaaliyo, in geeskan Afrika oo wax weyn ka nahay oo dana badan inaga daadsan yihiin oo inagoo midaysan haddaan waajahno dana badan innaga shacbigeennu aan ka qabsan karnayna wixii nagaga aadan in aan ka qabsano. Intaas oo dhan way luntay. Waa runtii waxayna inoo geysatay dhaawac culus oo noocyada hadda aan ka sheekeeyo. Dhaawacyada inoo geysatay intaa keliya ma aha, waxaa inoo geysatay in shacbigeennii soo baaba'ay baaqigiisii inay iyaga laftigooda isku dhacaan oo la saftaan ama kala raacaan khilaafyadii jiray oo maanta meelo badan aan dabka la kala qaadanaynin. Inkasta oo dadaal badan aynu samaynay, hadda ay xaaladdu sidii hore ka fiicanta oo dad badan oo xubnaha ururka shalay dagaalamayay Ay maanta isbeddel badan muujiyeen iyo xishood. Wax hadda aad mooda inay hadda inala yar dagdagaalamayaan waa canaasiir awalba cadowga gacan saar la lahayd. Meeshay doonaan baa ka shaq ciidamadiina la dagaalamaya qayb ka mid a arkay oo kuwa ugu qoraalka badana, kuwa dibadda ka dagaalamaya oo dhibaatooyin iyo dhaawac iyo geysaba arkaya oo inala dagaalamaya, kuwa jawaasiisahay oo Nairobi joogay oo xubnuhu meel ay ka galaan iyo gabdhuhu ay lahaayeen baan arkayn oo inala dagaalamaya. Laakiin dadkii ONLF-ta ee xalaash ahaa runtii waxaad moodaa baraarug iyo wadahadalladii iyo baaqyadeennii inay wada gaadheen oo hadda ay arrintii halka ka sokayso, rajaduna inta ay ka fiican tahay. Sidoo kale kaadarkii naftaturayaashii iyo ururkii isku hilbadirirhayay baa dhaawac soo gaadhay oo ayadana maanta waqti ay qaadanaysaa sidii 100% dadkeena laysu aaminsiin lahaa ay maraysaa. Waxaan rabnaa marka khasaaraha iyo faa'iidada halganka waa laga xisaabtamaa. Faa'iidooyin badan baa halgankeenu gaadhay muddadii dagaalka oo nooc walba leh oo dibad iyo gudaha. Haddaad isweydiiso taariikhaha halganka iyo guulihii aynu gaadhnay yaa ku suntan oo iska lahaa, hadday ahayd mid ciidan, hadday ahayd mid bulsho, hadday ay shacbiga ogaadeen iyo in taageeradiisa 100% la geeyo garabka naftadorayaasha in la geeyo, hadday bannaanka ahayd, taariikh walba guul walbana way qoran tahay, dadkii ku suntanaana way qoran tahay. Sidoo kale guuldarrooyinkayna gaadhay iyaguna waxay u baahan yihiin in dib looga fikiro yaa mas'uulka ahaa guulaha guuldarrooyinkayna gaadhay muddada intaa leeg, fadeexada dhacday, burburka dhacay, shacbigeenna siduu u kala fogaaday, taageeradii iyo sumcadda urursay u luntay, sidaynu ugu ceebownay, taariikhdii iyo halgankii ummadda u baabaaday ee laynoo egmaday, yaa mas'uuliyaddeeda qaadanaya? Waa in la qiimeeyo oo la yidhaahda yaa mas'uulka ahaa waxaas, yaa qaadanaya mas'uuliyaddeeda, yaa isu keeni karay, yaa tallaabadaa qaadan karay, yaa badbaadin karay, yaa halganka halkaa ku hayn karay, dus xataa wax badan ku kordhin karay. Iyadana waa la garanayaa. Markaad qof walowba saa-isha aad u mariso guuldarrooyinku xilliga ay soo bilowdeen ilaa maanta wixii inagu dhacay mas'uuliyaddeeda yaala, si practically aad isu hortaagto xaqiiqa oodan ku fiirinin indho gobol iyo kooxo iyo qabaa'ilo, markaadan ku fiirinin waxaad garan kartaa guuldarrooyinka ina gaadhay inay ahaayeen kuwo laga baaqsan karay. In laga baaqsan waayo iyo inay dhacaanna mas'uuliyaddeeda meeshay jirto waad garanaysaa, walow anigaba ha ahaato iyo inaan qayb ku leeyahayba. Waan qaadanaynaa mas'uuliyadda wixii naga saaran nagaga soo aada waa qaadanaya. Ani shaksiyan waan qaadanaya, waan ogolahay inaan shacbigayga ka garqaato, si Ilaahay dartii uga garqaato, ka jidbaxo diyaar baana. Qof walbana waxaa la rabaa inuu raaligelin ka bixiyo shacbigiisii dhibaatadu gaadhay ee waxaan qabanin lagu sameeyey ee dib looga wada oohiyey, inuu cafisna ka dalbo, raaligelina ka bixiyo yaa loo baahan yahay. Waxaa la yidhaahdaa hadal waxaa jira la yidhahda halgamaagu waa ka garqaata. Halgamaaga haddii la yidhaahdo Ugaas Yuusufow walaalow waad khaldantay haddii la yidhaahdo, inuu ka murmo ma aha, heer hebel baa ii jeeda inuu yidhaahdo ma aha, shaksiyaad baa isu kaykaashaday inuu yidhaahdo ma aha. Waa inuu soo istaago oo yidhaahdo diyaar baanu ahay, jecbixi aan ka ahay, hala ii taliya, waa inuu yidhaahdo. Laakiin halgamaagu ka murma guuldarrada maaha. Guuldarrada haddii laga murmo xal lama gaadho, laakiin qaadashada mas'uuliyadda iyo garqaadashadu waa midda lagu sixi kara halgan iyo halgamaa iyo horusocod wixii noqon kara ta lagu wadi kara weeyaan. Qofku markuu doonayo inuu guulaysto, ma wuxuu mari karaa guushiisa heer hebel buu u mari karaa, ma gobol hebel buu u mari karaa? Maya. Shacbi la kala qaybiyo iyo saaxiibo la kala qaybiyo iyo ummad la isku diro qofna guul kuma gaari karo. Qofka taa wax ka dayaana waxa weeye siyaasi ama mas'uul howlgab ah oo fashilmay oo wax kale kari kari waayo. Qofku markuu wax kala qaban waayo, si uu khasaaraha ummadda oo dhan ula qaybsato, ceebtana dad kale wax uga saaro, yuu wuxuu ku wareegeystaa heer hebel iyo gobol hebel iyo annagoo intaas yuu ku wareegeystaa. Qofku intuu han leeyahay, intuu si fiican iyo qiyam lagu fikirahayo, uma baahna inuu gobol iyo xaafad iyo degmo sheegto, uma u baahna. Okay, marka haddaad doonayso inaad horumar gaadho, waa inaad u fikirto ummadda oo dhan, inaad isku hayn karto, wadi karto, raalli gelin karto, la tashan kartaa iyada. Waa inaad u fikirta, taasaa loo baahan yahay. Haddiise aad noqoto qofka aan qarqaadasho lahayn, midda kale qof gobonimo doon oo doonaya ummad inuu xoreeyo oo doonaya inuu gumaysi la dagaalamo, ma isu quuri karaa? Su'aasha haddaan ka dhigno, Ma aqbali karaa oo ma isu quuri karaa ama ma aamini karaa inuu dadkiisa kala xigsado, kala qaybiyo? Qof gobonimo doon ah oo hadaf iyo ujeediyo yool xorriyo doon ku socdo ma kala qaybin karaa shacbigiisa? Ma la safan karaa qaar ka mida? Ma sheegan karaa gobol? Ogaadeeni inaad xoraysaa doonaysay, shacbiga Ogaadeeni oo dhibaata gaadhayna shalay hormuud baad ka ahay. Haddaad doonayso inaad xorriyaddu ay kaa dhab tahay oo quluubtaada iyo ficilkaagu ay iswaafaqsan yihiin, ma qaadan kartaa oo mayaad yeeli kartaa inaad dadka qayb ka midana isxijiso, qaarna aad tusto colaad iyo foolxumo iyo dhagar aad u maleegayso? Maya. Taasu waxa weeye waa arrin aan marnaba suuragal. Waa qofka wax intiisa runta quluubtay ku jirta. Ma aha gobonimo doon, ma aha wadani, ma aha saaxiibu ra'yi, ma aha. Anigoo qofna hadda aan si gaara aan u magacaabayn, haddana calaamadaha dhacay ee halgankeenna soo gaadhay muddada intaa leeg calaamadaha noocaas ay ahaayeen. Aan soo ururiyo, halgamayaan, anigoo aada uga xun dhibaatadii dhacday, hadalkeeduna aad iyo aad runtii ii xanuujinayo oo garanaya halgankaa waxa ku maqan, ummadda ku maqan garanaya, goobjoogna aanu ahaa, naf iyo maal iyo ummad waxa ku maqan aan garanahay. Guud ahaan xataa ummadda Soomaaliyeed halgangeenu intuu u gudbay yuu wada naafeeyey, wax fayow ma jirin. Xamar maxaa loo weerarayay? Maxaa Gado? Maxaa 96-dii baa Gado la weeraray, shacbigeedii baa la burburiyey, culimadeedii baa la laayay, aqoon-yahankeedii baa la dugsiyadii qur-aanka la gubay. Maxaa loo leynayay? Sababtu maxay ahayd? Boosaaso iyo waxaa lagu duulay, Garow waa lagu dilay. Yacni wixii dhacahayay, dhibaatadii ONLF iyo shacbigeeda lalama keliya maahayn, Soomaaliya inteedii kalena wuu u gudbay. Waxaan leenahay dhammaantood raalli ha ahaadaan, laakiin waxaa la yidhaha goobi way liicdaa ama kuftaa la yidhaahdaa. Waad ku fikirtaa, laakiin waxaa nacasnimo inaad kici kari weydo. Innagoo fuyuw baan maanta soo kacnay, waxaan gaadhnay guul, waxaan midaynaynaa ururkeennii. Dhowr iyo toban beri kadibna waxaan qaban doonaa shirweynihii ururka. Waxaan soo saari doonaa, Ilaahi subxaana wa tacaala hadduu idmo, madax isku kalsoon oo wada shaqayn karta oo fayow baan soo saari doonaa, guddoomiye fayow oo ummadda hogaamin kara oo mandatekiisa gaadhsiin kara ummaddu maanta meeshay taagan tahay ka fiican, Ilaahay idinkii aan soo saari doonaa. Dhammaanna shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan Ogaadeniya iyo cid kastoo khusaysa arrimaha ONLF iyo deegaanku, waxaan rabnaa inay gacan ka geystaan oo lala shaqeeyo madaxda aan soo dooran doono. Waxaan rabaa marka laba qodoba koob kooban. Qodobka koowaad waxa weeye, halgamayaal, xubno iyo taageerayaalba xil iyo waajibaad baa inaga saaran horumarka iyo inaynu halgankeena sii xoojinno. Waxaa inaga saaran waajibaad baa inaga saaran. Mubaayacaynu gallay, waktigeenni baynu lumin, wakti badan baynu ma lumin waktigeen, laakiin wakti badan baynu gelinay inaynu inagoon u kala hadhin waxa ay ujeedadeenu tahay oo ah in ay talin shacbaynu gaadho, ONLFna ay guulaysato, inaynaan u kala hadhin oon dhammaanteen hawshaa ka wada shaqayno waan doonaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Cid walbana waan ka codsanaynaa. Qodobka kale waxaa weeye waan raba inaan kusoo gabagabeeyo, halgamayaal, waxaan rabnaa oo idii soo jeedinayaa waxa la yidhahdaa aslaxu bayna naas iyo isu keenida xubnihii iyo halgamayaasha ONLF in la raadiyo. Walaalada inaga maqan wax badan inaguma kala maqno. Haddaan la doodnana in badanna waan sheegnay waxay nagu diidan yihiin oo dheh waxaasaan idinku diidannahay, ma ayna weli inoo sheegin ilaa hadda dhowrkaa sano waxaasaan diidannahay oo ururka xumaanaho lagu samaynaya mayna dhihin. Cagjar, Mustafa Cagjar waxa la yidhaahdaa u muuqdo, xataa kuwa dibadda jooga aad arkaysa maalin loo yidhahdaa Etoobiyaan la dagaalamaynaa, waxay gaadheen hadda qaarkood inay Etoobiya xaqeeda iyo sharafteeda ilaaliyaan oo dhahaan ruuxaasaa dilaya, ha laga qabto, ha la dila isaga. Yani shalay wuxuu lahaa Etoobiyaan la dagaalamaynaa, ciidan intaa leeg baan haysanaa, maalmaan ku howlgelinaynaa. Maantana wuxuu leeyahy intuu caalanka Etoobiya soo waday oo inagu aynaan isu quuri karin oonan la leekayn, Etoobiya sharafteedii nin baa meel kaga dhacay, nin baa ku xadgudbay, waa in laga qabto, waa in la difaaco. War asaga waa intee qof? Yani muxuu yahay maalinba si inuu u ekaado waxay ku tusaysaa inuusan qofkan itijaah rasmiga lahayn. Innaga taabay itijaah cad baan leenahay. Innagu nabadda aan maanta Etoobiya isla qaadanay waxaa inaga dhaba inaan ku shaqayno. Mana aaminsana Etoobiya inayna soo weerari karto. Maxaa yeelay Etoobiya waan isbaranay, waataan hadda ka sheekaynahay, waan isla cag hellay. Waxaa haddii xadgudub dhaco, cid walba waxa ka iman kara waa la garan karaa, jawaabtaan bixin karna waa la garanayna. Innaga haddaan dagaal gallana qiimaha inoogu kici kara waan garanay. Ma u malaynaysaan dagaalka aan maanta gallo inaynaan garanaynin qiimaha inoogu kacay? Miyaad u malayn karaysaan?
Maya, labadeennu qolob waa naqaana. Marka dabka lagu gubtaa dambayskiisa laga leexdaa. Etoobiya way ku gubatay ONLF shacbiga ogaada inay la dagaalanto. Baratay dagaal in la galaayo qiimaha uu ku kici doono iyo khasaaraha ka dhalan doono iyo faa'iidada uu leeyahay. Sidaa darteed waxaan rabnaa in aynu dhammaanteen u istaagno walaalaheen, inaan soo dhaweyno. Maxaa diidan tahay walaal? Maxaa doonaysaa walaal? Aan taa inaynu ka wada shaqaynaan doonaynaa. Cid walba ONLF ka midana waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo walaalnimo iyo midnimo. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.